Xilli dagaalka Ukraine uu galay sanadkii afraad, khadadka dagaalkan ay weli ahmiyad leeyihiin, dhaqaalaha reer galbeedkan uu halgan ugu jiro inuu sii wado taageerada, ayay Ruushka u suuro gashay inuu si buuxda u adeegsado hub cusub oo bedeli kara isbeddelka awoodda gobolka, kaasoo ah gantaalka cusub ee loo yaqaano Oreshnik. Waa gantaal hypersonic-ga oo xawaare sare leh, islamarkaana aysan jirin difaac la yaqaan oo hadda ka hortegi kara. Michael Molof, oo horey u ahaan jiray falanqeeye amni oo sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Ruushka ee RT wuxuu ku sheegay in gantaalka Oreshnik uu leeyahay awood sare oo ka yaabisay dunida, gaar ahaana Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka. Wuxuu sheegay in gantaalkan uu awood u leeyahay inuu si fudud isbeddel weyn ugu keeno saamaynta istaraatiijiyadeed ee dagaalka socda. Wuxuuna si toosa u tilmaamay inaysan Ukraine wax difaaca oo ka hortegi kara gantaalkan uusan u diyaarsanayn. Marka laga hadlaya xawaaraha, falanqeeyahan wuxuu xusay in gantaalka Oreshnik uu ku duulo xawaaro ka badan 7000 oo mayl saacaddii, oo u dhiganta in ka badan 11,000 oo kilomitir inuu saacaddii ku duulo, taasoo ka dhigaysa mid ka dheereeya wakhtiga wax ka qabashada ee nidaamyada difaaca cirka ee maanta jira. Wuxuu hoosta ka xariiqay in wax difaac hawada oo hadda shaqaynaya aysan jirin, isla markaana ka hortegi kara gantaalkan. Waxaa jira oo la sameeyey sida nidaamka difaaca Maraykanku soo saaray ee THAAD iyo kuwa la halmaamo oo weli ku jira heerka tijaabada ama horumarinta. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in haddii gantaalkan lagu weeraro gudaha Ukraine uu gaari kara daqiiqada gudahood, taasoo keeni karta burbur aan laga daba tegi karin. Laakiin arrintu intaa keliya kuma eka. Qolalka amniga ee Maraykanka iyo xulafada Naataba waxaa walwal jahawareer isdhex socodka ka soconaya uu yahay: maxaa laga yeelayaa gantaalkan? Sida uu falanqeeyahan sheegay, Oreshnik ma ahan keliya gantaal hypersonic-ga oo dhaqso ku duula, balse sidoo kale waa gantaal leh madaxyo xambaara walxa awood leh, laga bilaabo kuwa caadiga ilaa hubka nukleerka. Sida uu sheegay dhowaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, gantaalkan waxaa lagu tijaabiyey xaalad dagaal oo dhab ah, iyadoo bartilmaameedkii ugu horreeyey ee lagu beegsaday ay ahayd warshadii Yuzhmash oo ku taalla magaalada Tamber ee Ukraine bishii Noofembar sanadkii 2024. Warshadan waxay ahayd mid wax ka samaysa hubka culus iyo qaybaha dayax gacmeedyada Ukraine, taasoo ka dhigaysa bartilmaameed istaraatiiji ah inuu gantaalkan burburiyey. Kadib duqayntaas, Putin wuxuu ku dhawaaqay in madaxyada gantaalka ay gaareen xawaare ka badan Mach 10, taasoo la macnaa inay ku duuleen in ka badan 10 jeer inta uu isgaarayo codka labada qof ee is hor fadhisa. Waa wax aan caadiyan laga filayn gantaal casri ah oo dagaal oo maanta howlgeli kara. Warbixinta laga helay aqalka Ruushka looga arrimiye ee Kremlinka waxay sheegaysaa in Ruushku uu hadda si rasmiya u bilaabay adeegsiga nidaamkan cusub ee gantaalkan Oreshnik, iyadoo qaybtii ugu horreysay gantaalkan si taxanaa loo soo saaray lagu daray adeegga rasmiga ee ciidanka Ruushka, tan oo ka dhigan in ciidamada Ruushka hadda uu gacantooda ku jiro gantaalkan, xilli walba iyo wakhti kasta ay u baahan yihiin ay adeegsan karaan. Tani waa tallaabo cusub oo muujinaysa in Ruushka uusan ku ekaanayn hal tijaabo, balse uu doonayo in gantaalkan uu ka dhigo qayb ka mida istaraatiijiyadiisa joogtada ee difaaca iyo weerarka. Putin wuxuu sidoo kale sheegay in qorshuhu yahay in la tixgeliyo in gantaalkan lagu wareejiyo dalka Belarus, oo ah xulufo aada ugu dhowo ciidanka Ruushka si buuxda ay uga howlgalaan, dal ay ku wada jiraan Ruushka heshiis la mida inay yihiin hal dal, oo haddii Belarus la weeraro Ruushka ayaa la weeraray. Belarusna waa dhul muhiima oo istaraatiiji ah oo dalqada Yurub ku yaala oo ciidanka Ruushka ay si xora u dhex joogaan. Taasi haddii la xaqiijiyo, waxay la micno noqon kartaa in Ruushku heli doono awood uu ku hanjabo ama ku duulo dalalka bariga Yurub, iyadoo aan laga sii digtoonaan karin amaba aan laga hortegi karin weeraradaas. Gantaalkan Oreshnik wuxuu noqonayaa tiir cusub oo Ruushka uu ku taageerayo istaraatiijiyadiisa dagaal iyo cabsigelin. Waxaa la og yahay in dagaalka Ukraine uu Ruushka u ahaa fursad uu ku tijaabiyo hub cusub, sidoo kalena uu xadgudubyo badan ku kacay Ruushka inta dagaalka uu socday, isagoo markaa eegaya sida xeerarka dagaalka marka la jebiyo jawaabta caalamka ay noqon karto. Laakiin inay si dhaba u shaqeeyaan gantaalla aan lahayn wax difaac rasmiya una duulaan sida hawada dabaysha oo kale ayaa keeni karta in reer galbeedka ay ku khasbanaadaan inay beddelaan qorshayaashooda difaac. Xaqiiqada ah in gantaalku yahay mid hypersonic-ga waxay meesha ka saaraysaa tiknolojiyadda lagu garanayo gantaalka soo socda, sida raadaarada caadiga iyo nidaamyada ilaalinta xarumaha muhiimka, kuwaas oo xawaaraha ay gantaaladan ku socdaan aan soo qaban karin.
Wuxuu si buuxda uga leexan karaa gantaalkan raadraaca, wuxuu jebin karaa difaacyo badan, wuxuuna gaari karaa bartilmaamyo adag daqiiqad gudahood. Tani waxay keenaysaa in laga baqo inuu noqdo qalab cabsigelina oo aan Ruushka keliya ku koobnayn, balse sidoo kale loo dhoofiyo xulafada kale ee ku jira isbahaysiga ka hortegaya reer galbeedka sida Iiraan, Waqooyiga Kuuriya ama Venezuela. Haddii ay Belarus hesho gantaalkan, waxaa laga yaabaa in Poland iyo dalalka Baltiga oo dhan ay ku waabariistaan cabsi joogta oo cusub. Waxaa laga yaabaa in NATO ay si lama filaan u aragto gantaallo lagu soo tuurayo magaalooyin istaraatiiji ah iyadoo laga soo ridayo dhul dhow. Taasi waxay keeni kartaa in xataa lagu guulaysto in la ogaado weerarka wakhti aan waxba laga qaban karin amaba aan laga hortegi karin. Tusaale ahaan, haddii gantaalka laga soo rido xadka Belarus ee Poland, wuxuu gaari karaa bartilmaameedyo muhiim ah sida Warsaw ama xarumaha NATO ee ku yaala waqooyiga Yurub, kuwaas oo muddo 5 daqiiqo gudahooda uu ku qarxin karo. Sidaa daraaddeed, wakhtiga lagu ogaanayo, lala falgalayo oo wax laga qabanayo wuxuu noqon karaa mid aan laysku hallayn karin. Falanqayaal badan waxay sheegayaan in gantaalkan Oreshnik yahay fariin xoog leh oo Putin uu u diraya reer galbeedka, gaar ahaan kadib markii Ukraine ay bilowday adeegsiga gantaalka fog ee ay siiyeen Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo lala beegsaday meelo ku yaala gudaha Ruushka. Putin wuxuu u arkay arrintaa inay tahay tallaabo cusub oo u dhiganta in reer galbeedku jebiyeen khadadkii casaa ee Moscow ay horey u dejisay. Sidaa daraaddeed, jawaabtiisu waxay ahayd mid xooggan, taasoo ah in hub cusub aan la difaaci karin si toosa loogu duqeeyo xarumihii Ukraine ugu muhiimsanaa. Tani waxay daba socotaa fikradda Ruushka ee ahayd: haddii aad adigu ku soo dhowaato gurigayga, waxaan haystaa hub iga dhigaya mid aad kaaga xoog badan. Laakiin su'aasha hadda taagan ayaa ah, maxay tahay jawaabta reer galbeedka? Ma jiraan wax difaac oo suuragal ah oo lagu joojin karo gantaal noocaan ah? Maraykanka ayaa horey u sheegay inuu ku howlan yahay horumarinta nidaamyo cusub oo looga hortegayo gantaalada hypersonic, balse mashaariicdaasi weli waxay ku jiraan marxaladdii hordhaca ahayd. Waxaa jira la tacaalidda tiknolojiyadeed ee ku saabsan si loo ogaan lahaa jihada gantaalka, wakhtiga falcelinta iyo horumarinta tiknolojiyadda hawada sare, kuwaasoo dhammaantood u baahan malaayiin dollar iyo sannado badan si ay u shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed, wakhti dhow reer galbeedku waxay wajahayaan xaalad ay ku khasban yihiin inay qirtaan in Ruushku helay xoog dheeraada oo si weyn u saameyn kara istaraatiijiyadda dagaalka. Gantaalkan cusub ee Oreshnik wuxuu sidoo kale si cad u muujinayaa sida ay gantaalada casriga ahi u bedelayaan dagaalada. Dagaal dhaqameedkii labada ciidan ay ishor fadhin jireen oo midba midka kale uu rasaas ku ridayey, hadda isbeddel ayaa ku dhacay, waxaana bedelay halganka dhanka tiknolojiyadda, halkaasoo gantaalka ugu horreeya uu noqon karo mid go'aamiyey cidda ku guulaysanaysa dagaalka. Maanta, xataa haddii ciidamadu ay iswajahaan, waxaa jira suurtagalnimada in la beegsado xarumaha taliska, jidadka sahayda, saldhigyada diyaaradaha iyo warshadaha hubka, dhammaantood oo la burburin karo daqiiqada gudahood iyadoon la ogaan halka laga soo tuuray gantaalka, dagaalkana sidaas lagu dhammeeyo. Haddii Ukraine aysan helin difaac degdega, waxaa dhici kara in gantaalka Oreshnik noqdo waxa dhabta ee dagaalkan beddelaya. Wuxuu dhaawaci karaa kalsoonidii Ukraine ay ku qabtay xulafadeeda, wuxuu hoos u dhigi karaa niyadda shacabka, wuxuuna sare u qaadi karaa cabsigelinta Ruushka. Sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay in istaraatiijiyadda NATO ay u baahan tahay dib u habayn dhammaystiran. La'aanta difaac sugan waxay sababaysaa in laga fakero xalal cusub, sida in la kordhiyo duqeymaha dhanka cirka ee la samaynayo, la hormariyo baarista hawada sare, ama xataa la isku dayo weeraro hordhaca si loo baabi'iyo saldhigyada laga soo tuuri karo gantaalkan. Ugu dambayntii, Oreshnik waa ka badan yahay gantaal, waa fariin, waa istaraatiijiyad cusub, waa calaamad muujinaysa in Ruushku weli hayo awood uu ku gilgilo nidaamka amniga ee Yurub. Waxay tahay in la isweydiiyo: haddii Oreshnik uu noqon karo hal gantaal oo curyaamiya Ukraine, muxuu noqon karaa haddii loo isticmaalo dagaal caalami ah? Waxaa laga yaabaa in dagaalada mustaqbalka aysan u baahnayn malaayiin askara, balse keliya dhowr gantaal oo hypersonic oo duulaha qarxa oo burburiya wax kasta oo la hiigsado, taasoo ah riyo xun oo hadda bilaabatay.